الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وأصحابه والتابعين من بعده. عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والنجوى. اتقوا الله تعالى فإن الله يحب المتقين ومع المتقين. اتقوا الله تعالى فإنما يتقبل من المتقين. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa maalintii koobaad ugu horraysay 10-ka dambe ee Ramadaan. 10-kaa dambe ee Ramadaan way ka duwan yihiin bisha inteeda kale, way ka ajar iyo fadli badan yihiin. Waa 10 Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay habeenada sanadka ee kale oo dhan. Alla uu ka fadilay. Waa 10-ka ugu fadliga badan habeenada sanadka. Waxay leeyihiin acmaal u gooniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay. Habeenadaa waxaa ku jira, walaalayaal, saad la socotaan, Leylatulqadriga, habeenka loo yaqaano. Waa habeenka ugu qiimaha badan sanadka ee sanadkaba ku jira. Sidaa darteed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-kan habeen wuxuu u dadaali jiray si aanu bisha inteeda kale u dadaalin, sida Caaisha inoo sheegayso: kaana yajtahidu fi lcashri maa laa yajtahidu fii hayrih. Nebigu wuxuu 10-kan habeen samayn jiray dadaal aanu bisha inteeda kale samaynaynin ayuu samayn jiray. Habeenkiisa ayuu noolayn jiray. Axyaa leyla wa ayqada ahlah wa shadda miisarah. Habeenkiisuu noolayn jirayoo wuu soo jeedi jiray habeenka oo cibaado ayuu habeenkaoo dhan ku qaadan jiray. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenada kale ee Ramadaanka iyo habeenada xataa aan Ramadaanba ahaynba dee waa noolayn jiray oo salaatuleylka waa tukan jiray. Laakiin 10-kan habeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku wada qaadan jiray habeenkaoo dhanba ama mucdamkiisaba salaad iyo cibaado iyo duco iyo Qur'aan akhris ayuu ku qaadan jiray. Reerkiisa iyo xaafadiisana waa toosin jiray oo cibaadadaasu iyagana odhan jiray ka faa'iidaystoo toosa. Guntiga ayuu adkaysan jiray oo dumarka ayuu ka dheeraan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama cibaadada ayuu aad ugu dadaali jiray. Horena waataynu u sheegnay 10-kan habeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ictikaafiba jiray oo ictikaaf ku qaadan jiray, oo intii nebigu calayhi salaatu wasalaam 9 Ramadaan baa nebigu soomay baa la yidhaahdaa. Yacnii intii soomka la waajibiyey sagaalkii Ramadaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafay 10-kaa dambe, marka laga reebo hal Ramadaan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam culimmadu ay tilmaam inuu safar ku jiray. Sidaa darteed buu ictikaafkii uga baaqday. Ictikaafka halkaa Ramadaan ka baaqdayna wuu qalleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shawaal buu soo qalleeyey, awal Shawaal, 10-ka hore Shawaal ayuu qalleeyey. Saasuu ugu dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada. 10-kan habeen, walaalayaal, waxaa ku jirta oo nebiguna uu u ictikaafayey. Nebigu ictikaafka wuxuu u samaynaya, wuxuu inoo sheegayaa, nebigu wuxuu ictikaafay mar 10-ka hore Ramadaan, haddana wuxuu ictikaafay 10-kii dhexe. 10-kii dhexe markay dhammaatay ee dadkii ay damceen inay baxbaxaan ee alaabtoodii iyo goglahoodii urursadeen, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaynu u ictikaafaynay inaynu waafaqno habeenkaa la yidhahdo Leylatulqadriga. Leylatulqadrigiina waxaa la ii sheegay inuu 10-ka dambe ku jiro. War qofkii ila ictikaafay 10-kii dhexow, meeshaada ku sugno, muctakafkaaga laazim. Habeenkii aynu baadi goobaynay waa inaga dambeeyaaye. Markaa nebigu ictikaafkaba ujeeddadu u samaynayay waxa inuu habeenkaa waafaqo, habeenkaa inuu waafaqo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u samaynayay. Habeenkaas, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u qiimeeyey, fadaa'isha lagu gaar yeelay, Qur-aankan qiimaha badane aynu ku cibaadaysanayno ee ku tukanayno ee akhrisanayno ee Alle ugu dhowaanayno, waa habeenkii Ilaahay soo dejiyey, habeenkii Looxul Maxfuudka laga soo qaaday, samaa dunyaha la keenay. Sidoo kale waa habeenkii nusuulkiisa iyo soo degistiisuna ay bilaabatay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam suuraddii u horraysay lagu soo dejiyey habeenkaasay ahayd. Ramadaan bay ahayd, Leylatulqadri baanay ahayd. Fadaa'ishiisa waxayna tusinaya habeenkani waa habeenka la jaangooyo oo la qadaro oo la qorsheeyo oo gaar loo soo xulo waxa sanadkaa maqaadiir ahee koonka ka dhacaya.
Ciddii dhimanaysa, ciddii noolaanaysa, ciddii dhalanaysa, ciddii wuxuun ku dhacayaan, ciddii si uu noqonaysa, wax kasta oo koonkan ka dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala horu u qadaray. Intaanu samaawaadka ee dhulalkaba abuurin 500 sano ka hor ayaa Ilaahay sii qadaray. Laakiin waxaa si gaara loo soo qorsheeyaa oo sanad walba waxa dhacaya lasoo diyaariyaa oo malaa'igta lagu soo wareejiyaa habeenka Laylatulqadriga. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Soo maaragti, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeenkaa barakaysan baanu Qur-aanka soo dejinnay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, amar kasta oo adduunka ka dhacayna habeenkaasaa yaa la kala saara oo la kala bixiya oo la qorsheeya. Barakadeeda waxaa ka mid aya fadligeeda Ilaahay inuu ku sheegay fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan. Waa habeen Alla barakeeyey, waa habeen waxa yaree khayrahe aad samaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu laablaabayo oo ajar iyo xasanaad badan lagugu siinayo. Taana waa ta aayaddu inoo caddaynayso. Cibaadada qofku uu sameeyo habeenkaas waxay ka fadli badan tahay isla cibaadadaas oo uu qofku 1000 bilood samaynayey. 1000 bilood cibaado aad samaynaysay waxaa ka ajar badan oo ka khayr badan isla cibaadadaas oo aad samaysay habeenka Laylatulqadriga ah. 1000 biloodna waa 83 sano iyo 4 bilood. Waa qof cumrigii wey, qof waliba cimri dheer, qof 83 sano gaadhay cumrigiis. Waliba waa laga yaabaa qofkaasi inuu dee qaangaadhkii iyo wax iyo wax ka go'aane. 83 sano oo dhammaystiran cibaadadii la samaynayey oo aan Laylatulqadri ku jirin waxaa ka ajar badan cibaadada habeenkaa la sameeyo. Qur-aankaad habeenkaa akhrisato, salaadaad habeenkaa tukato, xuska alleed habeenkaa xusto, sadaqadaad habeenkaa la baxdo, ducaysigaad ducaysato ayaa ka khayr badan intaasoo aad 83 sannadood aad soo waday. Taasaa ka khayr badan. Barakataa ka weyni miyaa jirtaa? Saa darteed baa Qur-aanku ku tilmaamay fii leylati mubaaraka. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda habeenkani inuu yahay habeen nabadgelyo. Waa habeen nabadgelyo oo aan dhibaato iyo shar iyo waxba soo degin. Waa habeen khayr weeye, khayr iyo taaco iyo wanaag iyo barwaaqo iyo habeenkaasi ku camiran yahay. Salaamun hiya xataa madlac alfajr. Waxaa ka mid a khasaa'isteeda inay tahay habeenka ay malaa'igtu soo degayso, Malakul Jibriil iyo malaa'igtuba ay soo degayaan iyaga oo wada minaxaas iyo barakaadkaas Allah subxaana wa tacaala uu addoomihiisa u soo dejinayo iyagoo wada. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Waa habeenkaas sidaas. Habeenkaa markaa, walaalayaal, nebigu wuxuu ina amray oo weliba ku celceliyay axaadiis badan oo saxiixeynka ku taalla in habeenkaa lagu dadaalo oo la raadiyo oo loo kuur galo. Nebigu wuxuu yidhi: waxaad ku dadaashaan taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir. Leylatulqadriga waxaad ka baadhaan oo ka raadisaan habeenada witriga ah ee 10-ka dambe ku jira. Waa 21-ka, waa 23-ka, waa 25-ka, 27-ka, 29-ka, habeenadaa ka raadiya. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war qofkii daala ama yaro cajizow, toddobada dambe yaan lagaaga qaalib noqonin. Naftu toddobada dambe yay kaaga adkaanin. Haddii inta kale naftu ay kaa qaalib noqoto oo ama ku seexiso ama ku mashquuliso, toddobadaa dambe yaan lagaa adkaan. Marka culimmadu waxay tilmaameen wuxuu ku jiraa 10-kaa dambe Leylatulqadrigu, wuxuu ku jiraa habeenada witriga ah ee tirada isdheera. Habeen mucayana oo habeenkaas ah ma cadda oo ma cayinna. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in laynaga qariyey oo la ilowsiiyey buu inoo sheegay. Mar hadduu saa inoo sheegayna ma cayinna. Mar haddaanay cayinayn lama odhan karo waa habeen heblaaye, lama odhan karo. Way guurguurtaa, 27-kay noqon kartaa, 21-kay noqon kartaa, 23-ka, 25-ka, 9, habeenadoo dhan way noqon kartaa. Xikmada loo laynooga qariyeyna waa in aynu 10-ka habeenba dadaalno, 10-ka habeenba inaynu dadaallo oo cibaadaysano oo daacaysano, oo qofkii 10-ka habeen ay u dhammaadaan isagoo Leylatulqadrigiina waafaqay oo cibaadaystay, 9 habeenoo kalena cibaadaystay oo daacaystay.
Haddii Leylatulqadriga laynoo calaamadin lahaa, la odhan lahaa waa habeen hebel, dee intaynu iska seexannaa habeenkaasuun aynu masaajida isku layn lahayn. Laakiin waa laynaga qariyey. Xikmada ku jirtaana waxa weeye qofku inuu 10 kaba dadaalo, Leylatulqadrigiina helo, 9 habeenoo kalena cibaadadoodii uu helo oo barwaaqadaas uu la hoydo. Leylatulqadriga maxaa lagu camirayaa? Maxaa lagaga faa'iidaysanaya? Kow, waxaa lagaga faa'iidaysanayaa qiyaamuleyl, inaad habeenkaa istaagto, salaatuleylka ugu badan aad tukato, inta ragcadood ee aad tukan karto inaad tukato. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi", xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn. Qofka leylatulqadriga istaaga ee qiyaam sameeya, dembigiisii horeba waa loo dhaafaabaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha lagu camiraya waxaa ka mid ah habeenkaas ictikaaf. Qofku inuu ictikaafo 10kan habeenba, inuu ictikaafo ayaa sunaa, sidii nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddii uu kari waayo habeenada uu la filayo inay leylatulqadri tahay, inuu ictikaaf niyoodo oo masaajidka soo galo, soo xadhoodo. Oo nebigu innagaa sheegnay ujeeddada nebigu uu ictikaafayey bay masaajidka isugu xabisayaba waxay ahayd inuu leylatulqadrigaa baadho ayay ahayd. Oo isagu 10kii dhexe soo ictikaafayey, markii la yidhi 10ka dambe ku jirtaa, halkiibu ictikaafkii ka sii waday. Dadkii la ictikaafayeyna wuxuu yidhi: "Ku dara 10ka dambena ku dara," buu yidhi. Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah qiraa'at lqur'aan, qur'aanka in aad loo akhriyo. Oo dee waabaad u jeedaaba xidhiidhka ka dhexeeya habeenkan iyo qur'aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan baa qur'aanku soo degaya, habeenka leylatulqadrigaana la soo dejiyey. Markaa dee qur'aanku soo degayey, soomku mashruuc ma ahayn, laakiin Ramadaanna waa jirtay, leylatulqadrina waa jiray. Markaa saasaa loo soo dejiyey qur'aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay u doorto loogu soo dejiyey. Marka maadaama xidhiidhkaasi ka dhaxeeyo nebiga iyo malakul Jibriil, ay tahay xilligay qur'aanka aad akhrintiisa u badin jireen, inta jeer inta ugu badane qur'aanka aad ka akhriyi karta ka akhri. Isku day inaad intaasoo jeer dhammayso, 10 jeer intaad awoodi karto qur'aanka akhri. Waxyaabaha lagaga faa'iday weliba waxay qur'aanku wuxuu fiican yahay oo akhrintiisu ay sii fadli badan tahay, axaadiistuna ay si gaara u ishaartay habeenkii. Habeenkii, maalintiina qur'aanka waad akhrisan kartaa, habeenkiina waad akhrisan kartaa, laakiin iyomaa fiican? Habeenkiibaa fiican. Oo de xadiidkii waad garanaysaan, soomka iyo qur'aanka ayaa imanaya iyagoo shafeeco qaadaya. Soomkii wuxuu odhanayaa: "Rabbigayow, addoonkaagan aniga cuntadiisii iyo cabbitaankiisii u diiday ee igu shafeeco qaad." Qur'aanku wuxuu odhanaya, ma taqaanaa? "Rabbigayow, aniguna hurdadii ayaan u diiday habeenkii." Marka intaad hurdada iska diiddo, qur'aanka akhri habeen oo dhan, saasaa qur'aanku kugu shafeeco qaadaya. Marka cibaadooyinka qaaliga lagaga faa'iidaysanaya qur'aan akhriska ka mid ah. Waxaa ka mid ah ducada, inaad ducaysato oo Ilaahay barido, khayr adduun iyo khayr aakharaba Ilaahay weydiisato, naftaada Ilaahay u barido, waalidkaa u ducayso, carruurtaada u ducayso, eheladaada iyo qaraabadaada u ducayso, islaamka iyo muslimiinta oo dhan u ducayso. Yacni ducadaasna ajar badan bay leedahay, Ilahay waa ku aqbalaya, waana laga ajar siinaya. Cibaado, camal kasta oo saalixa ayaa lagaga faa'iidaysana, lagu camiraya leylatulqadriga. Ilaan camal kasta oo la sameeya khayru min alfi shahr, camal kasta oo la sameeya 1000 bilood camal la samaynaya buu ka khayr badan yahay. Ha ilaawin habeenka inaad wax sadaqadaysato oo wax la baxdo oo dadka sooman afuriso oo ilaa aakhirihi. Sadaqadaasina ajarkeedu dee waa 1000 biloodta sadaqadaasoo la bixinayay ayay ka khayr badantay. Habeenkani calaamadiisu waa maxay? Calaamadiisu nebigu uu sheegay waxa weeye qoraxdiisu waxay soo baxdaa iyadoon shucaac lahayn, iyadoon shucaac lahayn oo aad baaf wareegsan moodo ama dasti aad moodo ayay qoraxdiisu aroortii soo baxdaa. Marka calaamaddaa waad ku garan kartaa. Waxaad kaloo ku garan kartaa waa habeen jawigiisu uu muctadil yahay oo dhexdhexaad yahay, oo aan jawigiisu jawi dhibaato maaha. Habeen duufaanno iyo dabayla dhacaan ma aha. Habeen waxa weeye kulayl badan oo dhibaato badan ma aha. Waa habeen jawigiisu caadi yahay oo muctadil yahay weeyaan. Taana waad ku garanaysaa. Waxyaabo iska aan axaadiis lahayn oo iyada aan daliil lahaynoo dadka qaarkood ay iska aamineenoo baa iska jira. Marka waxyaabahaas iyagu asal ma laha. Eydu habeenkaa ma cido, Dhirta ayaa sujuudda, ilaa aakhirihi, xidigahaas, waxyaabaha saas oo kale ah iyagu daliil ma laha. Marka habeenkaa in loo diyaargaroobo oo niyada lagu wada hayo oo cibaadada lagu dadaalo ayaynu isfaraynaa, isku baraarujinaynaa. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir alnadiir siraaj almuniir khayr man sallaa wasaama wanasaxa alanaam. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا.